Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada kulanti habboon oo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kale iyo madal kale iyo barnaamij kale iyo duluc kale iyo xog kale iyo system kale iyo qaab kale iyo jawi kale.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Waxaynu maanta ka hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo fuulay libaaxa dushii. Intaa waxay raacdaa oo kale oo aynu ka hadlaynaa musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa oo uu la socdo guddoomiyaha xusbigaas ayaa iyaguna safar qorshihiisu aada u weynaa ugu baxay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey reer Booramana. Markan waxa ay tahay ama se ay muujiyeen cududa taageero iyo awoodda ay u hayaan xusbigaa. Isagana laba qodob baynu ka odhan doonaa. Haddaba aan ku bilaabo barnaamijkayga sidii uu furkiisu ahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta wacdaro aan hore looga filin ka sameeyey deegaanada beesha Isaxaaq oo lagu soo dhoweeyey. Waxaanu mar keliya dhakada uga baxay libaax ku silsiladaysnaa 72 silsiladood, 44 qoobabka ka hayey, afarta jabina ay ka taagnaayeen ciidan si gaara u tababaran oo la socday dhaqdhaqaaqa libaaxaas. Madaxweynuhu fariintuu dirayey laba ujeedun bay lahay. Dadku inta badan sidaa uma fahamsana. Waxaan doonayaa bal dadka inaan ka dabageeyo. Labada fariimood oo madaxweynuhu dirayay waxay kala ahaayeen: kow, madaxweynuhu ajandihiisa koowaad wuxuu ahaa safarkaa galbeedka ay u baxeen nimankaa mucaaridku inuu qariyo nuxurka laga lahaa libaax buu fuulay, libaax baa magaranaysaa. Waa in safarkaas la qariyo, indhaha shacabka reer Somaliland laga soo jeediyo nimankaas mucaaridka ah ee gobolka Awdal u baxay iyo galbeedka Somaliland, oo indhuhu qabtaan keliya iyo warbaahinta iyo miidiyuhu keliya qabto madaxweynaha libaax fuulay, wuu silsiladaysnaa, waa la ag joogay, waxaa in laga sheekeeyo. Kow, ajendaha koobaad kaasuu ahaa. Siday la muuqatana 80% wuu hirgalay oo si weyn baa loo hadalhayaa ama si weyn baa looga hadlayaa. Aragtiyo kala duwanna waa laga dhiibayaa. Nuxurku aragtiyaha laga dhiibaya ma aha ee waa aragtida uu isagu xambaarsanaa muuqaalku, oo labadan ujeedun ah. Ujeedka koowaad oo ah in lagu qariyo safarka galbeedka ay ugu baxeen nimanka mucaaradku oo indhaha reer Somaliland laga soo jeediyo, laguna mashquuliyo madaxweynaha libaax fuulay. Ajendaha labaad, fariinta labaad waxay ahayd libaaxu sidaynu naqaano markaynu reer Somaliland nahay, reer baa iska dhaqda, astaanna uu yahay. In badanna khoon iyo khaaqba iyo runba madala ka sheegay. Markaa waxay noqon lahayd un libaaxu u baahan yahay hogaamiye ama se in la hogaamiyo ama dhakada ha laga fula ama barka laga istaagay. Fariinta labaad taase. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa madaxweynaha libaax koray iyo ujeedooyinku u koray. Waxaan u gelayaa safarka uu u baxay xusbiga Waddani galbeedka Somaliland. Ilaa xalay warbaahintu waxay qoreysay dad baa laga raray Hargeysa oo la geeyey magaalada Boorame. Dhanka kale, saxafiyiin reer Boorame oo aan aqaano ayaa soo qorayey oo ka tirsan laakiin garabkan kale ee Kulmiye ayaa soo qorayey marti marti soo dhaweyneysa cuqaal shalay tole lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame oo maanta iyaguna kusoo dhaweysay isla magaalada Boorame ee musharaxa madaxweyneha xusbiga Waddani iyo hoggaankii kale la socday. Markaa wacdaraha haddaba taasi waxa weeye waa aragtiyaha isxambaarsan ee xagga muxaafidka ka imanaya. Cadceedna saca ma qarin karo. Dad gaadhi lagu qaadanaya dadkaasi way ka weynaayeen. Marka aanu xaqiiqda ka hadlaynana inaynu dhinac u xaqiiqnaba wanagsan, inaynu runta sheegnaa wanaagsan. Sida aynu sheegnay labada aragti uu madaxweynuhu ka lahaa libaaxa uu fuulay, baynu sheegaynaa aragtida xusbiga Waddani ee galbeedka Somaliland wuxuu kala kulmay soo dhaweyn aan caadi ahayn. Madaxweynuhu safar buu galbeedka Somaliland ugu baxay. U malayn maayo ayaamihii uu dhex maray o dhan haddii la isku daro dadkii soo baxay inay maanta dadkii usoo baxay Waddani leekaayeen. Taasi waxay fariin cad u tahay gobolka Awdal. Boqolley haddii loo ego 70 inuu gacanta ku siiyay xusbiga Waddani codka aynu ka hadlaynaa oo dadku doonayaan isbeddel. 30kaasina way soo fikirayaan baan umalaynaya inta aayahooga ayaa yaqaan haddii ay waxaba iska daynayaan iyo haddii ay Waddani soo raacayaan iyo haddii ay UCID raacayaan iyo haddii ay Kulmiyo raacayaanba. Optionka labaad Ee safarkaa xusbiga Waddani waa tigtokerada. Inamada tigtokerada ee xusbiga Waddani uu kaxaystay waa bilaa curin, waayo waxaa loo baahan yahay maadaama lagu igmaday oo wax laguu doortay inaad wax la timaado. Soomaali baynu nahay, Somalilander baynu nahay, dad yaroo isyaqaan baynu nahay. Wuxuu Khadar sameeyey haddii Cabdi sameeyo waynu garan arkada, waa wixii Khadareba la odhanaya, ma ogtay? Waxay ahayd wixii taageeraya, wixii tigtokerada ay sameeyeen xusbiga Kulmiye inaad ka daba samaysaan wax fiican ma aha. Iyagaa hore u yidhi madaxweynuhu wuu cararay, guddoomiyuhu wuu cararay iyo wuu socdaa. Wax badan ma soo kordhinayso. Curin la yimaada, maraad kamaradaha la galgalataan, maraad gaadhiga intaad saa u qabsataan idinkoo saa gaadhi gudin jirtay aad duubtaan, curin la yimaada. Intaana waxaan ku dhaafayaa nimanka waxaa weeye caanka ah ee geesiyada ah ee reer Somaliland, ee dhallinyarada ah, ee cayaanta ah, ee aanu badh isku khalaaliftanahay, inaa iska tahay ciyaala keega, laakiin aanu rajeynaya inay guulaystaan iyaga laftigooda. Intaasaan ku dhaafa iyaga. Dhaliilla ma aha, waayo qofka walaalkaa haddaad aragtiin wax ka khaldan yihin inaad u sheegtaa waa sax. Walaalayaal, tigtokerada xusbiga Waddani la socdow, curin la yimaado, waayo waxaanaad samayseen kuwa Kulmiyaan kula yaabnaa. Waa u khajilay, madaxweynuhu wuu ordaya, madaxweynuhu wuu socdaa. Haa, madaxweyne marka ay wax usus bay qabanay inaad wixii soo qaadataan. Billahi caleyk, ususka halkan uu joogay ha iga keeneen ma tag. Idinka inta saasaan idin leeyahay, waaba la isku daydaanee, wax wanaagsan ha la iskaga daydo. Waxa wanaagsan haddaad walaalkaa kaga dayto waa caadi, kugulamaan yaabin, laakiin cooc baad kaga dayatay, caqligalla maaha. Intaa waxaan ku dhaafaya namada tiktokorada. Aan u galo mawduuca afraad oo aanan hordhaca sheegin barnaamijka. Mawduucan waxaynu kaga hadlaynaa beesha Murursade iyo khilaafka kala dhex yimid Siidow iyo Catooshiro isku dhinaca oo ka soo jeeda beesha Jareer. Beesha Murursade waxay aada uga xanaaqday midow, gaar ahaan haweenku. Rag baa jira xitaa fikirkaa la qaatay oo Catoosh la dhabadhabeeyey, dumarkii gacan saaray. Markaan anigu fikradayda eego, madowga iyo afrikaannimadu oo wax lagu faano, wax laga faano maaha. Walaalayaalow, casaanku dukaanadu yaallaa, ninkii doonayo iyo tii doonaysayba waxaa lagaa siinayaa qasqaska Xayaad Qurux. Lambarkeeda garaac, iyadaa kuu sheegaysa qiimaheeda. Madowguse waa qurux iyo sharaf iyo haybad iyo karaamo iyo afrikaannimo iyo wax lagu faano. Annagu ma aaminsanin caddaanka iyo hodhodho'da iyo waxaanay ka sheekeeyaan dadka qaare carab carabta ah. Afrikaannimada ayaa wax lagu yahay, madowguna waa astaanta afrikaannimada. Taa marka hore waa inay laqdaa beesha Murursade, xaal gola joogana ay ka bixisaa dhabadhabayntii rag iyo dumarba ay ku sameeyeen qanjakuuska reer Buubaal. Guud ahaan barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa oo aan ku idlaynayaa, kagana baxayaa, ku gebagabaynayaa, ku soo xidhaya, ku joojinayaa, kuna hakinayaa, kuna dhaafayaa. Halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films, anna waxaan ahay Wareer Gooye.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.